Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waa anay salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye morning routinekeena, subaxdeeda hore waxa aan qabtay slash waxaa waaye gabadheeda dhalashadeeda oo 8 sano oo gaartay. Insha Allah ani la share gareynaya waxyaalaha aan suubinayo iyo sida aan decoration ku bilaabo haduu la yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii channelka ku cusubtahay, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo marka, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda soo inta ujeediin waxaa waaye shaqaa lagu jiraa, nadaafada guriga lagu jiraa. Soo subaxnimo way soo kacay ahayd, fadhiga maalinka hore aan nadiifiyey, fadhiga iska nadiifiyey ahayd. Hadda waa soo kacay, fadhiga habeenkii TV wax loogu fiirsaday ahayd. Soo marka kuraasta, barkimadii iyo waxyaalahaasaan qadqaadayaa sidii waxyaalaha kale aan u dhigo. Soo maalinta waxay ahayd maalintii dhalashada ahayd, xaflada noola imaanaya dad oo family kale noo imaanaya, qof kale ma ahayn, anaga iyo family kale waay. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye marka, maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, dhalashadaneeta dhalasho aad iyo aad ugu weyn ay ahayd, waayo waxaa waaye 8 sano ka hor aa gabadheeda curadeeda aan dhalay, Zaya. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, xafladaneetan waxay ahayd xaflad oo anaga family kale oo kale. Markii aan xaflad oo birthday subsaneyno, familykeyga le iskugu imaanaa, laakiin oo dad kale maahan. Soo marka, maasha Allah, maasha Allah, familkaaba oo badanbo. Soo marka hadda waxaa waaye fadhigiyaa iska sii totoosinaya. Maalinka hore deep cleaning kusuubi, laakiin manii soo duumin, waayo waqti waa u heli waa ilmaha ila jooganeed. Soo marka, maasha Allah, routine markii la duubayo ilmaha maanta dhan kaamirada waa soo galaan. Usually markii routineka duubanayo ani ayagoo hurdayaan la inaa suubiyaan jeclahay, cleaning markuu yahay, because I don't like it kaamirada inay wax badan ay soo galaan, ma jecli. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, hadda fadhigiyaa nadiifiyey, waa kala totoosiyey, nadiif isku ahaa, nadiifan oo ahaa, waa kala totoosiyey sidii oo maxaan dhahay oo decorationkeena oo waxayna u guda galno, insha Allah haduu ila yiraahdo. Hadda kuraastii oo coffee tablekan soo qaadayo, meeshiisan soo dhigaya, isagana waa tirtirayaa sidii oo maxaa lahay shaqada noogu fududaato. Marka waxaa waaye hooyo shaqaa la dhahay, shaqaa lagu jiraa. Haddana markii birthday oo la celebrate gareynayo, aan waxaan jeclaa markii la imaanayo guriga kor iyo hoos meel kasta inuu ka nuuran jeclahay. So waxaa waaye aday howshan oo cleaning waxaa lagu jiray 3 beri ka hore lagu jiray. So marka, maasha Allah, guriga wuu weyn yahay, ilaa noo barakeeyo. Waxaa waaye maalinba meel in laga nadiifiyo waaye. So hadda, maasha Allah tabaarakallah, coffee tablekan soo tirtiray, fadhiga saana kasoo dhignay daadse, wax kale uma baahna. Wixii buse, wixii wax dhan hal maalin kalaa la suubiyey ahayd. Hadda waxay ahayd wixii oo habeenka TV ku fiirsan la kala habeenayay. So haddana intaa imaada, inta waxaa waa maryaasheyda oo jikada oo meelaha ku tirtirta waaye. Qaar waxaan gashtaa qaanada jikada, qaanada way buuxsantay, qaarkii soo harana caaba halkaan ugu jiraa. Kabacdi waxaan gashtaa baqaarka oo raashinka aan gashto aan kula xareeyaa. So kuwa oo qaanada ay ugu jiraan jikada haddii uu buuxsamo, kuwaana ku bedelaa, kuwaasna waa lasoo dhaqaa, haddana intaa la dhigaa waaye. So maasha Allah, waxaa haystaa marooyin badan oo guriga ku tirtirto. Waxyaalahaas inteena maxaa la waxay u fiican tahay ma jecliba maro markii 2 beri isticmaalo, haddana mid kale soo baxsadaa, and then way aruurayaan, warankeelaa ku dhaqaa. Marka, maasha Allah tabaarakallah, maxaa la hadii oo shaqadaada jadwal ay leedahay, gurigaaga wuu ku toosnaanaya. Haddii shaqadaada oo jadwal lahayn, gurigaaga kuma toosnaanayo. So marka hooyo shaqaa la dhahay, hooyo haddii aad tahayna shaqadaya muhiim waaye, ma fadhinaysid, waa shaqeynaysaa. Guriga dhan wuxuu ku kala socda waxaa hooyanimada waaye. Haddii oo hooyo lazy aad tahay oo wax qabsanayn aad tahay, gurigaaga, ilmahaaga, laftaada, waxaa dhan laga dareemaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddii hooyooyin nahay, Ilaahay hanoo barakeeyo oolaadeena, Ilaah hanoo xafido, Ilaahay hanala wala koriyo dhammaantooda, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii hooyooyinkii oo maxaa lahay oolaadooda oo ku baxsan lahaayeen. So hadda decorationkeena oo birthdayda waxaa waaye gabadheeda waxay dooratay, wixii ayaga doortaana loo suubiyaa dadkan. Anigana dhalashada ilmaheyga aad iyo aad ugu dambeeya inaan celebrate gareeyo, because maxaa la dhahaa is something I like it waaye. 8 sano ka hor gabadheeda waxay imaaday adduunkaneeta 7/20 markay ahayd, maqribkii ay imaaday. So waxaa waa 31-da July ay dhalatay. So marka, maasha Allah, waa maalin aad iyo aad u farax badan ahayd, waa maalin aad iyo aad u fiican. Marka decorationkeeda waxay dooratay ahayd black iyo gold ay dooratay. Black iyo goldigi Decorationka hadda aan suubinoona, iida manala joogto, guriga ayadeeda jirta. Surprise loogu dhigaya, waa loo sharxa, waa la suubinaa, and then maalinta kasii horeysa imaaneysa si uu aragto wax suu noqday. So marka, maasha Allah tabaarakallah, I love it. I love inaad decoration bartay, waxyaalahaas inaad suubiyo, waxa aad iyo aad u jeclahay waay. Marka waxaan leeyahay happy birthday to my Zayzay. Ilaah waxaan ka baryayaa cimri dheer, caafimaad suubin inuu Ilaah ku siiyo. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaha ku barakeeyo. You're very smart tahay, insha Allah, and I can't wait intii gabar weyn ku noqonaysid oo like, oh, masha Allah. Ani ida oo haddaba close and she's my bestie. Laakiin markii weynaa, ilmaha markii weynaadaan oo waa kala ogaanay kii kuu dhow, kii kale. Insha Allah waxaan Ilaah ka baryayaa tii isku dhoweyn oo wax kasta isku sheegano, sir kasta isku sheegano inuu Ilaahay iga dhigo dhammaantooda, gabdhahayga oo dhan. So marka, maasha Allah tabaarakallah, hadda daahana meesha laga soo fujinayaa sidii oo decorationka oo meesha u bilaabna haduu la yiraahdo. Decoration kaliya ma suubinaya, habriyaasheeda ay caawinayaan, walaaladeeda yaryarka. Marka maxaa, maasha Allah, ayagana camera uma ogoli, so ayagaa susuubinaya, isla susuubineynaa, and then intii nala share gareyn kara ayaa nala share gareynaya. Marka hadda waxaa waye jikadii aan soo galay intii habriyaasha buluunyaasha ay buufinayaan. Jikadii soo galay, waxaan dhahay alaabtan waxaana kala aruurinayaa sidii oo quraacda iyo waxaaseeto noogu diyaariy insha Allah. Telefoonkaygu wuu yeeroyaa, karaan noqda arano masida la iisoo dirooya, codkan ka xira hadda. So hadda diffuserkayga shitay. I love diffuserka inaan shito. And then alaabtaana meesha ii taalay ahayd, alaabtiaan tirtirooyaa, meelaheedan ku kala xareynaya. Guriga markii la imaanayo waxaan rabaa wax kasta inuu meel kasta kala yaalo. I don't want wax oo meel yaalo sidii oo hadhow too much uu noqonayo. Before oo dhalashada baadhiga oo bilaabanin, everything has to be clear, everything has to be organized. So hadda waxaa noo haray ahayd alaab badan oo habeenkii aan dhaqay, aan qalajinayay. Alaabtaas maraan soo qaata, qaar qoyaan ku arkay, waa sii qalajinoyaa, and then waa kala xareynaya insha Allah, meelahoodan gelinaya. So marka waxaan ilaa asxaabay, soo dhawaada. Haddii aa muuqaalka ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, commentiga dhinaciinaada insha Allah. Intaas wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaan isoo suubiye. Haddii channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtan, aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba u daawatay videoyaasha. Marka asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtee wala qalajinooya. Alaabtee waxaan rabaa inaa meelahooda ku kala xareeyo. Alaab badanay ahaayeen oo banaanka iska yaalaan ahayd. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa noo fududay. Shaqo ma dhamaanayso adduunkan inta waa soo kacay, waa socotaale, waa soo kacay, waa socotaale. Ilaa noo fududeeyo, maasha Allah. Hadiiba wax noo wasaqeeha ay heleenin, alxamdulilah, ilaa mahadiisa waaye. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye tartiib oo loo suubinayaa. Sorry haddii shanqar maqashiin, gabarteeda agteeda jiifto, codka videogan aan saarayo. So marka waxaa waaye xoogoo shanqar shanqara maqlaysiin. So hadda kii ovenka oo lagu titir oo raashinka lagu kuleysta asagana soo dhaqay, wasaq uu ahaa, ovenkana waa titiray ahayd. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaa rabaa inaan isticmaalo pink stuffkana isticmaalaya until decorationka meesha aan ku dhadhajinayo. Pink stuffkan aad iyo aad u fiican yahay. Kan oo meeshan i tusooyo oo tufaaxa camal u egna, bahala bibi waayana jiro, kaasaa lagu dhex shubayaa, appleka lagu dhex shubaa. Bahalada bibi waaya marka bahalka urkiisa jecel yihiin, waa ku dhex dhimanayaan. So marka waxaa bahalaha bibi waayana waxaa keenaya mooska. Anaga mooska aad ilmaa cunaa mise tufaaxa camal oo meesha la saarayo. Haddii waxaas meesha saaran, bahala bibi ma arkeysidbo. So markaas marka wax bibi waxa ka imaana waxaa waa tufaaxyaasha meelaha saaran, appleka meelaha saaran waaye. So maxaa la kana soo gatay ahayd, waa ku shuba daawada, saasuu noqonayaa, like waa bibiibka dhan waa dhamaanaya. So hadda waa kana buluunyaashii iyo habaryaashii buubuufiyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, buluunka saan kusoo baxay. And then decorationka aan la tusayo haduu la yiraahdo, and then koraan ku dhadhajineynaa. Marka maxaa la dhahayo, walahi soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaas buluunyaasha waa lagu dhadhajiyey. Waxaan dhan setkan waa lasoo gaday, set isla imaadeen waaye. Decorationka, any decoration sada online ku jiro waa dooranaysa, soo lagu keenaa. So marka maxaa la hadda hoosa iyo kuraasta hoostiisa ee qashin iyo baluun iyo waxyaalo ku jiraan aan nadiifinoyaa, but laakiin baluunka saana laga soo dhigay. Barteeda waxaa waa black and gold, waa soo ujeediin. Korna waxaa laga soo laaclaaciyay, maa la dhihi jiray, ceilingana waxaa la saaray Ana bahaladaas saan usoo dhacayaan ayagana. So marka, maasha Allah, waxay ahayd the best birthday that, maasha Allah, it was so nice ahayd, simple and cute and amazing ahayd. So waayo waa kaas decorationkeena. Happy birthday, Zaya, happy 8 year birthday, insha Allah cimri dheer, caafimaad suuban Ilaah kusii hooy macaan. So waa kaasino, maxaa la dhahay, saasaa ka dhignay. Horta marka waxaa noo haray waxaa waaye miiska oo qadada. Waxaa la saaraya black and gold oo ah oo mare ah la saaraya oo happy birthday ku qoran yahay, and then that's it. Waxyaalaha kala suubsanayna. So maxaa lahaa, decorationka it was simple oo ahaa, it wasn't decoration oo too much ma ahayn. Labada dhinac balloon kaas waaye. Haddana saakadeedana waxaa laga dhigay, waxaa waaye black and gold waa saakadana, maasha Allah. Saakadeedana noocaana kasoo dhiganay. Waxay ahayd, waxaan dhahay matching rabaa, idhahda matching kala dhigay iyo dahabkeeda oo Zaynab ku qoran yahay, maasha Allah. Magaceeda Zaynab aa lahaa. So marka maxaan dhahayaa, khatar waaye. Waa kaas dresskeeda. Haddana xafladii lasoo gaaray, galabtii lasoo gaaray, keegii wixii aa maqan, laakiin macmacaanka kale iska soo duubtay, waayo dadka haday imaadaan mashquula noqonaa, ana inaa wax duubaya laga yaabaa. So before dadka imaanaya, miiska wixii aan sharaxday, clipyaasheedana aan duuduubtay waaye. Maasha Allah, waa kaas quruxdaas aan ugu soo baxday. Wixii macmacaan wixiina waa haysanaa. So marka ana maxaa lalahay, waxaa aan dalbay ahayd pizza maca oo la cunaayo. Wax kale ma ka gaari kari, waayo ilmo yaraa ay joogaan. Waxaan susuubaa indhaha been manishe waa daalaale. Macmacaankan iyo pizzaha iyo waxaasaa la iska cunaaya, la iska baashaalaya, maasha Allah. Alxamdulilah, intaasaana nagu filneedba, ilaa noo daawey, waa la cunay. So marka maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, waa ujeediin yaa. Kaasna waxaa waa happy birthday oo design ah. Intan chips lagu hayaa, cupcake yaal iyo macmacaan yaal badan. Waxaa waa inaba caadi maahan, ku dhahay inaba caadi maahan. And then keegii wixii dhan waa la afuufay. Ana waa mashquulsanaayba, telefoonka ma hayne. Markii dambe keega aan gooy dhahooy ah, waxaan arkay keega decoration ku imaaday. Gabartay yariista waa ka baxsat, waa cuntay oo male. So anyways, markaas waxaa waaye muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Haddii aan muuqaalka inta aan kusoo gaarto, waa ku mahadsantahay sida qurux badan aad u daawatay muuqaalkan. Mahan muuqaalkiisa kalenta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.